الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadle allina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 27aad min suurati Shura. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigaan inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Alle inuu yahay midka ka toobad aqbala addoommadiisa, kana cafiya waxyaabaha gafafka ay galaan. Suuradda in badan bay ka hadli doontaa naxariista Ilaahay waasacnimadeeda. Wamaca daalika Rabbi wuxuu ogsoon yahay waxay sameynayaan cawo imaanin. Wayaclamu maa yafcaluuna oo qeyb la akhriya, maa tafcaluuna khitaab la akhriya. Wayastajiibu aladiina waa bishaaro oo Alla wuxuu ka tuugmo aqbalaa dadka iimaan iyo camal saxiixa, iimaan saxiix iyo camal saalixa laga helay. Wamaca dalika wayasiiduhum min fadlihi. In badan way soo laaban doontaa Qur-aanka. Keliyata ujradii uu qofka sameeya camalkiisi yaraa ma ahe deeqda Eebbe subxaanahu watacaala. Xadiis baa kusoo arooray adduun iyo aakhira. Aakhira waxa yeela ayaa tiro badan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum min qurati acyunin, maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Qur-aanka iyo sunnada saxiixa way isku waafaqeen arrinka isagaa. Amaa gaal iyo inta waxaa weeye ku-xukunka ah, munaafiqa oo kale, adduun iyo aakharaba waxay daare, aakhirana cadaab daran bay leeyihiin. Si guud ahaaneed Rabbi subxaanahu watacaala saas uu cashirka hore labada ayadood nooga cadeeyey iimaanka marka saameyntuu leeyahay addoommada, walow gaalada waxa dhaqaynaya dhaqaaleynaya uu Rabbi yahay. Caafimaadka, xanuunka, wax kasta Rabbi bay addoommadiisa caasiyaasha ka yihiin. Sidaa daraaddeed baa Nabiyullaahi Ibraahim mar allaala markuu yidhi: "Ilaahayow, iimaanka aada iga dhigta ama imaamnimada ilmahayga gaarsii," waa laga diiday. Mar allaala hunguriga iyo dheefta adduunye markuu ka hadlayna wuxuu kusoo koobay iimaankii iyo dadkiisii, haddana waa laga diiday. Oo gaalka haddaa biyo loo diido, baad alla u diiday, Ilaahay qofku hoojiye wax wax siin karo male. Saa daraaddeed baa in badan imaani doontaa Qur-aanka Kariimka ayagoo Alla baryaya, baryadii Ilaahay ay baryeenna wax badan oo kamiduu Ilaahay badbaadinaya. Macnaheedu maaha in la jecel yahay kuwana ay la mid yihiin iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Qaala tacaala: walow basada Allahu risqa licibaadihi, walow goor basada Allaahu Ilaah u waasiciya arrisqa dheefta licibaadihi addoommadiisa, la baqow way kibri lahaayeen fil ardi dhulka gudahiisa. Walaakin hase ahaatee yunazilu Alla waa dedejiyaa xagga dheefta iyo waxyaabaha addoommada la siiyey biqadarin in biqadari maa in uu yashaau Ilaahay doonay. Addoommada si guud ahaaneed wax allaala wuxuu Ilaahay usoo dejinaya waa wax isaga uu jaangooyey. Suuratu Zukruf baan kusoo marnay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ay dhaheen maa sidaa loo qoondeeya, adduunyadoodaaba lagu aamini waayo Ilaahay subxaanahu watacaala u kala haya. Haddii ayaga loo dhiibi lahaa, ayagoo baahi ka baqayo isu diidi lahayn. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina waxaa weeye raxmata rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaqi baa imaani doonta. Dee qof bani aadan loo dhiibo la yiraahdo irsaaqada Islii taalla maanta adeegka Soomaali hal qof wax kama siiya. Waxyaabo badan bay Soomaalida sheegtaa oo bani aadamka bakhaylnimadiisa maamaayo waxyaabo badan bay ku cadaysaa. Innahu Eebbe bicibaadihi addoommadiisa, idaafada markii la yidhahda addoommada Eebe, dadka ahlu iimaanka camalka saalixana leh, kuwaasaa cibaadullaahi. Meelo badanna waan kusoo marnay. La khabiirun ama khabiirun, Alla wuxuu ogaasho badan oo duruuftooda iyo kala duwanaashadooda axwaal ahaan yaqaana, basiirun haddana arkaya. Rabbi subxaanahu watacaala khabiirka waa ismi sariixu min asmaa'ihi, marna waa la macrifeeya, marna sidaan oo kale lagu soo arooriya.
Wa huwa macbuud xaq waxaa aladii alihi yunazilu dadejiya alkaytha, roobka mahiigaanka ah, min bacdi maa muddo kadib qanatuu addoommada ay quusteen, wayanshuru eebba wuxuu fidiyaa raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa allana alwaliyu, waa Allaha wax maamula, alxamiidu, haddana maamulkiisa iyo afcaashiisa oo dhanna la mahadiyo subxaana. Labadaasi ayadood waxay noo tilmaamaysaa midda hore, irsaaqada Rabbi baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ayad badan baa kusoo maray, walilaahi khasaa-inu samaawaati waalard. Jawaab maxay u ahayd? Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi xataa yanfaduu. Waxaan Ilaahay baa wax bixiya. Qof baa laga yaabaa maanta adiga oo dhaqanoo Ilaahay wax ku siiyey inaad diidid inaad wax siiso. Annagoo magaalo caasimad dhex marayna ee Tanzania, Daarsalaam waa caasimadda hore, hadda Dhadhoomaa laga dhigay. Dabaq baan hoos marayna, nin intuu fiiriyo u dhaha, guriga ninka iskale ma taqaano? Amay nin hebel la dhaha u shaqeyna. Ninka isaga gabadhiisa shukaansaday. Booskii inaad shaqaalihiisa mid kamid usoo fariistay, gabadhiisa ma yeelaya? Jawaabtu waa may. Gabadhiyaa la karooy, kan shaqadaaba laga tiri rabo, kiina hoos u message ugu soo qoray gabadhi: shaqada waa layga tiri rabaa, jaceylkayga ma iiga baxay? No, ayadaa too hor fariisat. Aaba ninkan magudaraysaa mise aan waa raacay oo ma ninkan maskiinka oo xunka wax intuu cag karoocay wuxuu yahay ba anaa ku raba adigu dar ama adoo baahan uga soo oysaa, wax kaama rabo. Ninka isagaa magaalada ayaa taajirka ah, ninka shala fiijiya isagaa ka hanti badan. Marka waxaan ku yiri, labadan qof markii la fiijinay hal meel ay u carareen, laba wada kuma kala ordin. Irsaaqada Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala. Kan adiga aada dulaysanaysa waxaa laga yaaba beri inaad mutaysasto, waa ina badanta isagoo boos ah oo raamankii adduunya uga sarreeyay garbaa u saaran inaad hor fariistaa le adoon garanay, aad bay u badan tahay. Marka Ilaahay baa wax bixiya, wuxuu bixinayana addoommada maslaxadooda sida ay tahay oo Rabbi u yaqaana ayuu wax u siinayaa. Marka dharagta waxaa meesha ka soo baxaysa ayadda macaanideedana ka mid ah, markastoo adduunyadaada ay waasac noqoto oo markastoo diinta qofka ay yaraanaysa. Ilaahay wax u naxariisto mooyaan uma badna dadkii waxa lahaa masaajidda in badan qaarkood kuma tukada. Maad aragtay gobolada qaar oo Soomaalida waxaa leeyahay, war hebel meeday, wuu ceyrtoobay markii leeyahay masaajidkuu galay leeyahay, waa wadan xoolihii ku mashquulsanaya dhaafay salaadahaas inuu iska tukado, meelaha fariisto, wax shaqo hayo ma jirto. Baadiyaha waa la dhihi jiray meelaha qaarkood, waa nin hadda salaada bilaabay, waa 70 jir, seedihiisa ay soo qorobteen oo indhihina ay yaraadeen araggooda, masaajida iska gal baa la dhihi, shaqo kale haddana ma qaban karo, xoolo ma raaci. Marka hawshaas kan magaalo joogana waa imtixaaman yahay, kan baadiya joogana sidoo kale. Walow basada Allahu, ilaah hadduu u waasicin lahaa, alrisqa, waa jinsi wax kastoo dheefoo la siiyey, xasabkii, mansabkii, dhaqaalihii, wax walba, licibaadihi, addoomihiisa si guud ahaana, labaqo way kabri lahayn, fil ardi, dhulka gudahiisa. Waad arkaysaa xilligan la joogo cudurkan adduunyo dhan ay ka cabsootay ee halista ah, waxaa la leeyahay miisaaniyad dheeraad oo dhan lagu bixiy oo lala dagaalamo. Haddii la dagaalamo amaad laba jirsan lahaa waa iska been, waa in lala dagaalamaa. Lole 3 sano oo socdaa, 2 sano oo soo dhacda, malaayiin bashar aa dhimatay, billions baa maalinta la qiyaasaaray ama trillion wax ku dhow ay adduunyo maalinta khiyaaraysa khasaaraysa. Iska ilaali marka hawshaas. Walaakin hase aatee yunazil, eeba uu soo dariya, wuxuu soo dejiyaa biqadarin, in biqadarin oo maa kii kamid yashaau eeba uu doonay. Alla wuxuu bixinaya subxaanahu watacaala risqiga isaga ayaa bixiya. Xadiis saxiix baa kusoo arooray, gacanta Ilaahay waa mid buuxda, wax bixin badan cawo imaanin. Miyaadan arkaynin maalintuu wax abuuray maanta dhexdooda wax bixinayay, ismana bedelin, gacantiisa sidii u buuxda. Xadiis saxiix ah. Inahu Eebe subxaanahu watacaala bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun waa alla u xog ogaalsan, basiirun waa haddana alla ujeeda oo waxay yihiin arkaya. Axaadiid baa kusoo aroortay oo Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah qaar in wax yari lagu nooleeyo, sidaas hadday dhargi lahayeen Ilaahay bay hilmaami lahayn. Qaar waxaa ka mid ah hadday sad yaraystaan oo waxa gacantooda la geliya hadday isdhimaan wayba gaaloobi lahayeen, sidaasaa lagu haya. Marka Ilaahay baa kala yaqaana nin walba wuxuu munaasaba wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad alla kuma hadaysa ayaa muhima. Wa huwa macbuud xaq waxaa aladii allaha yunazilu lgaytha. Waa sida hadda la joogo, kuleel baa jira, guryihii baa lagu jiri la-ay in badan, xoolihii baa oon iyo haraad ba-aya, Meelo badan xitaa ugaadhi baa dhimanaysa, ilaa gayri dalik. Kaydka marka waxaa la yidhahdaa roobabka yaryar gadaashooda roobka weyn oo mahiigaanka da-a, ama iyadoo saana kule jiilaa loo joogo roobka ku bilowda oo gol iyo goofba hal mar buuxiyaa kaydka la yidhaahdaa. Min bacdi maa muddo kadib qanatuu ay quuseen, waa kuwa Ilaahay keyrkii ka waramayo munajimiinta ah. Maanta roobaa da ay leeyihin dadka wax shisheega Soomaali, ama dhulka ha ku xariiqeena faraha, ama tusbax ha wilfiyeena, ama wax kale ha dheh. Nima uu nooga sheekay nin xanuunsan baa loogu soo yeeray, warkaale heblo wax fiirfiiri, adoon baa wax Alla ku bare, waa been, wax Alla bare ma jirto. Ninka waa nin jiilaal jooga, waxda cuni rabo. Marka oo sooga xaafadda uu tagay, markaas ninkii qabsatay oo 80 jir aniga sheekeeyey, wuxuu dhahay markaasuu dhahay orgi noocaas iyo noocaas hala keena xaafada ilaa la aado, orgigii laga soo kaxay. Orgigii markii la gowraco hilibkiisa la bislay, uu ninkii lagu ataagay, yaasiimey hilibka xabaal qodaacod imsaa khasaara qofkaa loo geeyay. Khasaarada ugu weyn iimaanka iyo tawxiidkaa laga hadlay. Dhimal xoolahan waraabo waa dili lahay, laakiin kow iimaanka haddaa laga hadlaya gaalnimo ku dhimana qofka ama meel ka seexo, waa masale khatar ah. Kan beenlowgan adduunyadiina waa ka khasaariyo, xoolo intaa lagala raadina wuxuusan awoodin buu isku taglay. Neefkii u dhahay waad ku caafimaadaysaa, xabaal qodaa cunta, hilibkii oo bisil baa lakala orday. Soomaaliid mararka qaar jiilaalka la joogo haddana si ay dadka wax ugu helaan yaa waxay leeyihin roob baa di'i doona, ayaan heblay marka la gaaro waa la dhaafaya, ayaan kale qabsana waa la dhaafaya. Laba jeer hadday been sheegayaan warkooda dhegeysan. Min bacdi maa qanadu waa macno kale lagu sheegay. Wayanshuru raxmatahu, roobabka Suuratu Faatir baan ku gaari doonaa. Fandur ilaa aathari raxmatillaahi kayfa yuxyi larda bacda mowti. Maxaa ka horreeyey? Wain kaanuu min qablihi lamublisiina. Saanoo kale laleey intaasoo maalmood haddii roob la waayo neef adduunyo dareerima, waa been, ayadoo neef dhimin ay roobka da-aada inta ka badanna waa bal. Maxaan ku idhahdaa roobku waa fogaanaya, mowdka iyo way kala tahay waxyarida ama baahida iyo oonka. Ilaahay baa nafta gooya, yuxyii wa yumiitu, taasna waa masalo kale. Wayanshur ilaah wuxuu ku baahinayaa addoommadiisa raxmatahu, naxariistiisa. Raxmada soo aroortay Qur-aanka waan gaari doonaa. Roobka ayaa kamida golley goofka markaa buuxinaya. Wa huwa allana alweliyu, alla unkiisoo dhan maamula, alxamiidu haddana la mahadiyo waxa uu sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sax ahayn ma sameeya, isaga ayaa magafaa subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi. Suuradda maadaamay suura makiya tahay, adilatu towxiid baa bilaabanaysa. Wa min aayaatihi, aayaadka eeba waaweyn waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, ceraryaal abuuridoodii, walardi, dhololyaal, iyo wamaa uun abuuridiis, batha ilaah uu baahiyey, fiihimaa cir iyo dhul gudahood. Cirka malaa'ig baa ka buuxda, meelo badan baa kusoo maray, cadadkooda wax yaqaano alle ahayn ma jiro subxaana. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Jinsi bay leeyihiin ama wax guud ahaaneed, malaa'igta Ilaahay baa kamid a, iyadaa ugu tiro badan makhluuqaadka. Axaadiid badan baa kusoo aroortay samaday ku cibaadaystaan. Nabiga siduu u tilmaamay, atat isamaau waxuqa laha an taita, samadii baa jiiqjiiqlaysay, xaq bay u leedahay inay jiiqjiiqlayso. Meel laba farood la saara ma jirta ilaa malag Ilaahay baa rukuucsan ama sujuudsan. Waxaad aragtiyo bidhaanteeda markaa fiiris, dhan walba ood ka fiirisa way kaa sarreysaa. Wax intaa leego 7 jeer ay malaa'ig buuxisay, cadadkooda ee yaqaan Ilaahay baa yaqaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa batha uunkii alla uu waxaweeye baahiyey, fiihimaa turaabta gudahooda iyo cirarka, min daabatin wax dhaqaaqa ah. Malaa'igta Ilaahay sida bani aadamka iyo keyrkii bay dhaqaaqdaa, lugubay ku socotaa sida sugan. Jibriil baa la arkay oo saxaabadoo dhan uu nabiga tusay, daaka Jibriilu ataakum yucallimakum diinakum. Wa huwa eebana calaa jamcihim, unka intaa la ego cirya dhul buuxiyey iisu keenidooda, idaa yashaau goorta uu doonana, qadiirun waa la awoodo. Waxa intaa la eg adiga maanta haddii lagu dhiibo waxyaabaha qaarkood waxbaa kaa fakana, laakiin Rabbi cizigiisa iyo cilmigiisa waasacnimadiisa oon meelo badan ku soo marnay. Litaclamuu ana Allaha qad axaada, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Marka wax ka fakanaya ma jirto, wax walba siday yihiin meeshay joogaan buu Rabbi ugu warhaya subxaana. Wa min aayaatihi, aayaadka eeba waxaa ka mid ah Khalqu samaawaati, ciryaal abuuridoodii, walardi, dhulyaal, wamaa kii abuuritaankiisa baa kamida, batha Ilaah uu firdhiyey, fiihimaa, ciriryaalka iyo dhululyaalka gudahooda, min daabatin, wax dhaqaaqa ah. Wa huwa eebana calaa jamcihim, ururintooda oo hal meel isugu keenay, idaa yashaau, goortuu eeba doono, qadiirun, alla karawey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxay noqonaysaa maqaadiirta Eebe, iimaanka usuushiisay kamid tahay, wabilqadari khayrihi wa sharih. Wamaa asaabakum, waxaa idin haleela oo min musiibatin, ay musiibatun, dhibaato ah, fa bimaa kii sababkiisa ayay inkugu dhacdaa, kasabad ay kasbatay, aydiikum, gacmihiina. Wamaca daalika wayacfu, Eebe wuxuu idinka cafiyey, can kathiirin, wax badan oo macaasidiina dhibaatooyinkeeda ah. Wamaa antum, adinkana ma tihiin addoommadii haddaad tihiin, bimucjiziina, alla kuwa kaga daaliya ee alla cajisgeliyay, fil ardi, dhulka gudihiisa. Wamaa lakum, idinma sugnaana, min duuni illaahi, eebaweyne sukadiisa, min waliyin, axad wax maamulo oo alla wilaayadiisa waxaan ahayn bedel idinkaga noqdo, walaa nasiirin, cadaabkiisa mid idinkaga heliya haddii aada ku caasisaan. Aayadahaas waxay tilmaamayaan dhibaatooyinka adduunya ka dhaca, ha yaraato ha badnaata, Rabbi baa jaangooyey dhibaatooyinkan, qadaha Ilaahay kama baxsana subxaanahu wa tacaala. Laakiin bani aadamka waxyaaba u dhibaysta oo abaartan ay kamid tahay, colka iyo dhibka iyo waxyeeladii iyo ilaa kayri dalik, bani aadamka macaasidooda ayay ka dhalataa waxyaabahan. Cir iyo dhulba way gaaraysaa macaasidoodii, bad iyo beriba way gaaraysaa. Oo bani aadamka cirka maxay ku gaaraysaa? Dunuubta ay sameynayaan baa nabiga ay ka sugantahay, madarkii baa la xabisaya. Walowla albahaa'imu lam tumtaruu, xoolaha hadday ahayn oynay, ilaa maxaan galabsana, anaga mukalafin mani cawo imaanin oynayo alla bari hadday ahayn maba la waraabiyeen. Xadiis saxiix baa kusoo aroor. Marka iska ilaali. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Saas buu Alla leeyahay subxaana. Wamaa asaabakum, waxa idin haleela, wamaa asaabakum, waxay idin haleela, min musiibatin, balaya ah, fa bimaa kii xaggii buu ka ahaaday, kasabad ay shaqaysatay, aydiikum. Gacanta maxaa looga cabiray? Gacanta wax kasta oo la sameeya duduub ahaan markii la sugeeya, camalka gacanta ayuu u badan yahay, iyada iyo lugta marka la yidhaahda inta gacan laga sameynaya badan, saa daraadeed baa yad laga cabiray. Wayacfu, Eebe wuxuu ka, maxaan ku yidhahdaa, unkiisa cafiyey ama idinka cafiyey, idinka saama, can kathiirin, in badan oo masaa'ibtii dhacaysay dembiyaalka ahayd ka laasimi lahayd ayuu Ilaah idinka cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum, adinkana matihin, bimucjiziina, alla kuwa kaga daaliya, bimacnaa cajziga Ilaah maqaadiirtiisa kuwa hor joogsadoo diida. Waa sida hadda kuwan ay u hadlayaan oo maxay leeyihiin? Waa in lala dagaalamo. Sida hadda aan sheegnay cudurkan, cudurkiina maalin maalinta ka dambayso dadkii dunyadiisii laynaya, waa iska been. Laakiin bani aadamka laba qolo ayay in badan eedaan: dadka madaxda ah iyo dadka adduunyada ku maamulo, oo waxaa weeye dhaqaalaha wixii lamida mas-uuliyiinta ka ah. Labadaasay dhihi doonaan: "Innaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna canaa min cadaabi illaahi min shayin?" Maxaa yeele bani aadamka labadaas arrimood ayuu u biyo shubtaa, maamulkana uu khasbaa. Nolosha markii la yidhahdana meeshii shanqar adduunya taalla ayaa loo wada ordaya, sidaasaa dabiici ah. Wamaa antum, adinka matihi marka, bimucjiziina, alla kuwa kaga daaliya oo cajis geliya alla awoodiisa, fil ardi, dhulka gudahiisa. Wamaa lakum, idinma sugnaani, min duuni illaahi, eebaweyne sukadiisa, min waliyin, axad idin maamulo, walaa nasiirin, mid idin gargaara. Wa min aayaatihi, aayaadka Eeba weyn waxaa ka mid ah, aljawaari, waxyaabaha dareera, filbaxri, badda gudaheeda, kal aclaama, sida buuraha oo kale. Qur-aanka icjaaskiisa waxaa kamid a wax buu tilmaamaya, shayga uu tilmaamana laga yaabo maanta adiga inaad arkin oo waqti soo socda kadib la arag. Kitaabkan wuxuu soo degay ama suuradan 1500 oo sano oo wax yar dhiman, 1443 sano ka hor uu soo degay. Wamaca daalika wuxuu ka hadlayaa waxa maanta adduunya dabiiciga ka noqday. Buuraha waxyaabaha lagu shabahaya waa maraakiibta badda marta. Xilliga adduunya ay uga hormarsaneed inta ay jirta calal idlaaq waa maanta oo maraakiibta la hagaajiyay waxaa ka mid ah naaqilaat ljunuud, bahalada saaniyadda hubka wada, waxaa saaran taangiyaasha wax tuuraysa.
Waxaa saaran diyaaradii miiga ahay, raadeerada wax lagu basaasayo o dhan, askartii baa korkeeda gaardinaysa, waxaa way banaan ay ku laafiyataa ku yeel. Waxa intaa leega masaaxa fudud, waxaa laga yaaba Buraan State inuu ka dheeraya laga yaaba halka markabka ana diyaaradda ordaysa oo kacaysa. Inta labadan masaajid ay isu jiraan ka badan bay ordi. Waxay ku socota biyo korkooda, biyahaasi maxaa saaran? Markab baa fadhiya. Waxaase intaa leeg hal xaba markay soo degayso qaarkeed turaabta qofka u dhawaa taagan dhulkaa kula dhaqaaqay miisaankeeda. Wixii noocaasa laga yaabaa intaasoo madaxo ayada kamid ah fadhi oo midba kolle istaada markaasay gariiri. Biyaha intaas leeg waxaa badda waxa haya, maxaad u malayna marka miisaankooda waxaan saaran ayaga miisaankooda aragtay waxa ay ku taagan yihiin oo biyahaasi kor saaran. Aayaadka Ilaahay bay kamid oo la muujinayo awoodiisa. Suuratu Raxmaan aan kusoo marnay, walahu ljawaari lmunshiaatu ama munsha'aatu fi lbaxri kal aclaami. Laba macno waa loogu shaabahay. Waxaa weeye kibaruhaa ama kubruhaa, weyninkeeda, xajmiga intuu la egyahay. Masale labaad, rinjigeeda baa kala duwan. Tanna waxaa laga yaabaa inay cagaar tahay, tanna ay madow tahay, tanna ay miigsatay, ilaa kayri dalik. Marka ay marka dhinacaysa saaraan waxaad malaynaysaa magaalo kale, waana biyi korkood waxaas oo dhan. Wa min aayaatihi, aayadaha Eebba waaweyn ee qudradiisa, naxariistiisa tusinaysa iyo rabbinimadiisa addoommada u naxariistay Rabbi subxaanah, aljawaari, waxyaabaha dareera, waa jamcu jaariya, filbaxri, badda gudaheeda, kal aclaam. Waxaa dhici karta adigaa saaran mobilkan hadduu kaaga dhaca la arki maa mardamba. Waxaad aragtayna waa taagan tahay, isma dhaqaajinaysa meesha batoonkaas off la dhahay istaagnaanaysaa. Mawjadaha badda intaa laga dhaqaajinaya. Ilaahi subxaana watacaala awoodiisa ayaana loo muujiyey. Ayada noocaas aheed baa marka aayaad kale gudaheeda laga tusinaya bani aadam. In yasha, Eeba hadduu doono, yuskin, wuxuu alla dejiyaa ama xasiliya, arriixa, dabaylihii, fayadlala, markaasaa gaadiidka ay noqonayaan rawaakida, kuwa fadhiya, calaa dahrihi, badda dhabarkeeda, ma dhaqaaqayaan. Kuwa xataa matoonada leh oo waxaa weye matoorada leh oo qiiqa tuuraya oo satellite-ka wax ka sawira, banaanka wax kusoo tuura, biyahan sideeda dabaylaha dhaqaajiya. Biyaha laftooda badda ay ku dul socdaan dabaylahaasay u baahan yihiin wax kasta hale oxygenkii ama maxaan ku yirahdaa awoodda biyaha ay ku jiiraysa lafteeda, dabaylahana Ilaahay ugu fududeynaya subxaana watacaala. Waa sida beriga oo kale, sida hawada ay ugu saamoobaysa baddana ugu saamoobaysaa. Gaar ahaan midda aan batoon lahayn, dabeyshaasa wax lagu xirxiriyay dhaqaajinaysaa. Suurado kalena way ku imaani doontaa. Ina fii dalika, aayadahaasi lasoo sheegay, ama ina fii dalik, kaasi lasoo tilmaamay gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid sabar badan kulligii, shakuurin, alla nicmooyinkiisa ku mahadiya subxaana. Intaa waa mid. Aw amase yuubiqhunna, Ilaah wuuba halaagi lahaa, gaadiidkii baa loo celiyay, bimaa kasabuu, addoommada waxay kasbadeen. Macno labaada haddana nala tusaaya bani aadamka inta maxaan ku yidhahdaa xumaan samaysa, xeebaha dadka jooga ugu falaadka. Maxaa kaloo loo aada? Dayuuradaa la fuulaya, waa la tamashlaynaya, niman inaagaa ku kor macsiyaysana matamasba. Aw yuubiquna bimaa kasabuu, inay waxweyn ku fadhidaan. Inta passengers akhyaar ay raacayaan, intuu shaydaan raaca, intuu shaydaan raaca ka xaggee lagu sameynaya? Waa biyo korkood. Haddii mawjadaha inta lagu kaceeyo hal mar ay maqoorata ka war, way badan tahay. Waad aragtay meelaha qaar sunaamiyaala kaca, markaasay biyihii dhamaalo dab noqonayaan, cadaab baa ka kacaya. Intaas soo boqoloo mayla hal mar isla gariiraysa. Dadka dhanba waxay noqonayaan sidii maxaan ku yidhahdaa gaaseed biyo lagu shuba aan hilibkooda uu daadanay asagoo nool qof. Aw amase yubiquna, alla wuu halaagi lahaa dijintii ama dabagedintii ama gubitaankii badda lafteeda naar loo bedelaya, bimaa kasabuu, addoommada waxay sameeyeen oo macaasida iyo kufriga iyo shirkiga iyo akhlaaq xumada ay ka mid tahay. Wamaca dalika wayacfu, Eebba wuxuu cafiyey, can kathiirin, in badan. Intaasoo boqolo kilomitr ama kumanaan ay xumaanta sameynayeen cawo imaanin. Maca dalika adigoo nabad qabay wadamadoodii tagayaan. Wa min aayaatihi, aayaadkeeba waxaa ka mid ah aljawaari, waxyaabaha dhaqaaqo, filbaxri, badda gudaheeda, kal aclaami, sida buuraha oo kale. In yashaa, Eeba hadduu doono, yuskin, alla wuxuu xasiliya, arriixa, dabaylihi wax dhaqaajinaya, Fayadalna gaadiidkii markaas ay noqonayaan rawaakida kugu fadhiyay calaa dahrihi, baddi dhabarkeeda. Ina fii daalika, arrinkaasi gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa uu ka ahaaday, likulli sabaarin, mid sabar badan kulligii, shakuurin, alla nicmooyinkiisa ku mahadiy. Aw amase yuubiqhunna, eebba wuuba halaagi lahaa gaadiidka, oo alla hadduu u diiday inay dhaqaaqaan waa lagu dul dhiman lahaa. Qaarkood baa oksijiinka hadduu go-o dadku way ba-ayaan, in badan oo kamid a aragt. Bimaa kasabuu, addoommada saaran caasiyaasha waxay sameynayaan gaalnimada iyo akhlaaq xumada ka mid ah. Wayacfu, eebba wuxuu cafiyaa, can kathiirin, in badan, iyagoo nabad qabo. Suuratul Islaam baan ugu tegi doonaa. Ilaahi subxaana watacaala ayagoo badda gudaheeda ku jira baa waxay arkayaan dhibaato, biyihii baa baalucalayna, mawjada kacay. Markaasay alla baryayaan, banaankaa la keenaya. Banaanka markii la keenay macaasideedii meesha ka bilaabayaan. Alle muxuu leeyahay subxaana watacaala? Ha banaanka sooma soo bixin, hasoo iguma caaseen. Ilaah wuxuu awoodaa banaanka inuu idinku naaro. Banaanka laftiisa dhulgariiri bale ayaa laga kacay, abaaraa laga kacay, ma ahe haddana baddi baaba lagu soo celinayaa mar labaad. Am Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay an yuciidakum, inuu idinku celiyo balwa danbaa kaa soo gelaysa, kuma safraysa mar labaad. Way calaacalaysa adimeenaha calaacalka soo caasinimo kuma gogoweyn, soo mar labaad kuma soo noqoni doonto. Fa yuqriqakum bimaa kafartum. Caasinimada hore way qoranta, lama sii dayna sooma. Waxaas oo dhan meeshasaa ugu tegi doona. Badda halisteeda intay dheefteeda la egta, halisteeda ka badan. Wayaclama, ilaah inuu muujiyo subxaanahu watacaala, aladiina waxay yujaadiluuna murmaaya. Aayaadkii baa isdaba socda. Aladiina kuwa yujaadiluuna murmaaya fii aayaatina, aayaadka anaga, maa lahum, kuwaas uma sugnaanin, min maxiisin, meelay alla ugu cararaan subxaanahu watacaala. Wayaclamu, waxaa kaloo lagu cadfi karaa Ilaahay muxuu saa u sameynaya kuwan halaagooda mararka qaar la halaagayo, ama maxaa loogu goodinaya inuu Ilaahay ka aargoosta kuwa ardaasha ah. Wayaclama aydan inuu muujiyo aladiina waxay yujaadiluuna ku murmaya fii aayaatina, aayaadka anaga. Ilaahay aayaadkiisoo lagu murmo waa imaani doontaa. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim baan soo marnay. Waxaa imaani doonta maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Ilaahay aayaadkiisa kuma murmaan dadka ku gaaloobay mooyaane wax kale. Ama dadkii ahlu iimaanka ah, Ilaahay markii loogu yeero bacda nidaai illaahi, Ilaahay markii laisugu yeero kabacdi, an yaquuluu samicnaa wa atacna, intaas keliya ayaa la rabaa. Ficil haddii laisugu yeero, maa kaana lahum alkhayaratu min amrihim, saas ayaa la doonaya in loo hogaansamo. Inamaa kaana qowla almu'miniina fii suurati Nuuri keyrkeedba, wamaa kaana qowlahum fii suurati Aali Cimraan. Saasaa la doonaya. Caqiidada saxda waa sidaa. Wayaclamu eebba inuu muujiya aladiina waxay yujaadiluuna murmaya fii aayaatina, aayaadka anaga gudahooda. Alla maba jiray bay qaar leeyihiin. Bani aadamka waa iska dhashaa waana dhinta, waan soo marnay. Maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya. Waxyaabaha kuwa caqliga iyo baktiga aaminsan. Maa lahum, kuwaas uma sugnaanin, min maxiisin, alla meelay uga cararaan. Alla ayaa meel walba ka jira. Mar alaala markuu qabsanay ina kaydii matiinun baan soo marnay. Si guud ahaaneed, famaa uutiitum, wax alaala waxa la idin siiyo, min shayin, wax un ah, intay doonaan wax la ekaadeen, famataacu lxayaati, waa noolal raaxada adduunyaa hooseysay. Wamaca dalika wamaa cinda Allahi, alla agtiisa waxaa ahaaday baa khayrun, ka fiicnaan badan adduunya wax lagugu siiyey. Si kastoo Ilaahay kugu nicmeeya oo dad iyo adduunye iyo caafimaad alla kugu siiy, wa abqaa, mar labaad isagaa haddana raasimaalsa. Waxaan wax loo tabcanaya adduunyo, dad iyo dunyaba inay ku anfacaan, qaarkood ayagaaba fidna kuwa ah. Imase caruurtooda dilaysa caweymaan oo oynaya, qaraabo iyo dowlad maamulo hoosgalayo, dhaha liiga reeba bas, dhulkaygaan isaga dhimana dhahay. Xoolihii sidaa kale cadow inuu kugu soo yaahsadaa laga yaabo, caloosha lagaa rida way badanta, balaayaa daba socda. Wax lagu intifaacaya inay yaryihiin baa mararka qaar laga yaabo. Ama aakhira waxa yeela waxaan waa ka fiican yahay, waana wax raasimaal. Tuug male, ardaal male, miskiin baahana waxaa kugu soo oyna male. Nin walba waxaysaa Ilaahay siiy. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaaman baa soo maray. Wamaca dalika walahum risquhum fiiha bukratan wacashiyan waa imaani doonta. Waa dad dhaqan, wax la qoonsaday wax la kooda aan jirin agtooda.
Liladiina akhyaar baa waxaa si fiican oo raasimaalka leh, aamanuu alla rumeeyo, calaa rabbihim rabbigooda korkiisana yatawakaluuna tala saarta. Iimaankii baa labadiisa daraf la sheegay, shayga muctaqadka ahaa iyo ficilkii wixii daahirka ah oo iimaanka u lahaa intaba. Tawakulka waa qeyb iimaanka ka mid ah. In badana dadka Alla waa seejiyaa subxaana. Qolada noocaas eeda tilmaantooda lagu fogaani doonaa. Waaladiina waa akhyaar yajtanibuuna ka fogaadaan kabaa'ir alithmi, dambiyaalka waaweyn. Waa markii labaad soo maray, Suuratu Najmi baan ku soo marnay. Waalfawaaxisha, waxyaabaha foosha xuno, macaasida, zinada iyo liwaadka iyo wixii lamida iyo tuugnimada. Wa idaa maa qadibuuhum, mar allaala marka ay caroodaanna, wa idaa maa qadibuu, markay caroodaanna, hum ayagaba yakfiruuna, waa kuwa aan argoosanin oo bani aadamka u jeer dhaaf. Qofka weliba marka uu yahay qof maanica, Ilaahay awood siiyey, aargoosani kara, in caradiisa uu qarsado way yarta. Dad fara badan maamaada kuwaan Ingiriiska ku hadla maxay dhahaan? Ingiriiska wuxuu leeyahay dadka oo dhan way wada waalan yihiin, laakiin waalidaa lagu sii kala badan yahay. Waxaad maxay in anagoo meel fadhino shaacabayna nin waalan dhabar ku dhuftay. Waree, maxaa ugu dhufatay? Ingiriiskaasaan dhahay ku maamahadaasaa ku camal inta meesha joogtay asaga inay garacad kusa lagay. War Ingiriisi shaydaankaas joogta ma naqaana dilkaas oo dhibane kaale waree shacab kii baa loo naxariistay. Marka samaarat bani aadamka ninba qaabay waalida u haysaa. Waljunuunu funuun baa layidhaha. Isaga caafimaad qabaale waa waalaleh. Kuwan markay xanaaqaan marka way isxakameeyaano, dadka kama argoostaan, jacbay isdhahan. Saddex, waladiina akhyaartii istajaabuu aqbalay oo warkiisa yeelay lirabbihim rabbigooda. Kow waan soo marnay Ilaah subxaanahu watacaala min bacdi ma stujiiba lahu. Kow ambiyada Ilaahay iyo rususha, uma mu'miniinta, labadaa qola Ilaahay warkiisa qaadatay, kuwaas addoommo Ilaahay ah. Muuminiinta waa kuwaan. Marka laba, wa aqaamuu salaata, salaada toosiyey. Inaad toosnaata haddaad rabtid, salaadaha ilaali. Ilaahay wuu kaa ilaalinaya adduunyo fitanteeda iyo balaayadeeda. Wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum taladoodana ay tahay shuuraa baynahum, wadatashi ayaga dhexdooda ahaaday. Meelaha hadda parliament waxaa adduunya la yiraha isticmaasha ama majaalista isteedyada oo kale markay isu tagaan laleeyahay sanadkii baa saan dhahay, hebel baa dhahay, kaasaa dhahay laleeyahay, shuura ayaa la yihahdaa fil Islaam. Dadka cilmiga leh, dadka caqliga leh, dadka Ilaah cumriga siiyey, dadkaasaa safka hore fariisanaya. Walow raduuhu ilaa uli lamri, walow raduuhu ila rasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Rasuulka ama ulil amriga markii laleeyahay ama ayado badan imaani doono, culimadana waa lagu fisiray, fuqahadana waa lagu fisiray, ahlulxalli waalcaqdiga, dadka Ilaahay caqliga siiyey, cumrigana Ilaahay siiyo, maskaxdooda ay tahay maskax waxaa weeye bislaatay, kuwaasaa la hormarinay. Alle wuxuu leeyahay saddex, wamimaa rasaqnaahum, wixii aan ku dheefinay wax kamidan yunfiquuna bixiya. Waaladiina akhyaarta tilmaantoodii taqriiban lixaad ama shanaad bay noqona, idaa asaabahum markuu asiiba ama haleela albaqyu gardara, hum ayaga yantasiruuna, markaasay hiishadaan. Bimacnaa dulmiga ayaga ma bilaabaan, haddii la dulmiyana waa iska dhiciyaan. Wantasaruu min bacdi maa dulimuu, saasaa imaani doonta. Qofka adiga ku dulmiyay jac inaad iska dhahda wax kuu diidaya male, ayado badan baana imaani doona. Wa jazaau sayi-atin, xumaan abaalmarkeeda maba ahanin sayi-atun abaalmar mooyaane miluha iyada oo kale. Qofka xumaan sameeyay, aljazaau min jinsi alcamali, wax alaal wuxuu dhibi geysta isagaa laga gudaya. Laakiin faman cafaa, qofkii cafiya oo wixii isaga uu laa xaqa ka tanaasulo, wa aslaxa wanaajiya, meeshii intiqaam iyo argoosasho ay ahayd cafis ku bedela, fa ajruhu kaasi ajarkiisa calallaahi eebaweyne korkiisa u ahaaday. Ajruhu calallaahi laba jeer uu Qur-aan kusoo arooray: maqaamu ljihaadi fii sabiili illah wa maqaamu lcafwi fii muqaabili lintiqaam. Inuu qofka isagoo jihaad oo socda Ilaah xaggiisa usii jeeda oon soo laabanin uu geeriyoodo, walow haba soo noqdo reeriha usoo socday. Masalada labaad, aduu argoosani kara xaqaadana miiska kuu saaran inaad ka tanaasushid, labadaba looma badna laa shaka. Alla wuxuu leeyahay subxaana: in Allaha eebweyne laa yuxibu, ma jecla, adaalimiina, kuwa gardarsada.
Ee Ilaahayna aan wax ka dhagaysan, addoommadiisana aan u turaynin, xuquuqdooda aan ilaalinaynin. Walaman intasara, qofka aargoosta, min bacdi dulmihi, markii lagu gardarooday kadib, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahanin min sabiilin wax jida. Xaqa aada leedahay adaa iska leh. Qofka si kastoo maxaan ku yidhahdaa xurmadiisii wuxuusi uu leeyahay, adna xaqaadaad leedahay. Diinta Ilaahay cadow ma ah siday dhahaan dad badan. Xaqaada adaa iskale, Alla uu ku siiyey. Wixii xaqaada aada kuu gooyana cid kugu dagaalami karta ma jirto, walow qofka kale ha ku dhibaatooda. Mararka qaar qisaas bay noqona, mararka qaar waxay noqonaysaa waxaa la yihahdaa, maxaan ku yihahdaa, in isagaba la itlaafiyo oo maxaan ku yidhahda la dila, oo waxaa loo yaqaana qawdka oo kale, qisaasta oo isu dhigita ama waljuruuxu qisaas, nabarada iyo wixii lamidka, diyada ilaa keyri dalik. Inama asabiilu daalacasha ama dagaal cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaaday yadlamuuna dulmiya annaasa dadka, wayabquuna jariya fi lardi dhulka gudihiisa bikayri lxaqi, xaqa keyrkiisa ayay jarinayaan. Waa xadgudub iyo edab daran. Dadka xoolahooda, cirdigooda iyo maxaan ku yidhahdaa xuquuqdooda dulmiya, kuwaas ayaa in lala xisaabtama mudan, xaqa ay wataana laga dhiciy cid ay doontaba ha ahaate. Ulaa-ika kuwaas lahum waxay leeyihiin kuwan daalimiinta ah, dadkana ku xadgudbaaya, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walaman sabara, qofka sabro, wagafara, wax allaala wixii dhib ahna qariyo iska dhaafo, ina daalika kaasi la min casmi lumuuri, talayaal kuwooda loo qasda ayuu ka mid yahay. Qof walbo kama suurta gashay, adoo caalim ah, waayeel oo Ilaah cumri ku siiyey, baa laga yaabaa waxaan iska dhaaf markii la dhaha, may xaqayga ma iskaa loo liisoo saar, war maa iska daysa, maya ayadaanan ku camal falaya sayi-atu mithlahu. Way dhacday, way dhacday in badan. Waxaan xasuustaa nin akhyaar ah oo dadka waaweyna kulle magaciisa dii la sheegay dad badanoo meesha fadhiya yaqaana, baa ilmihiisa ilmo kale isdagaal. Ninka weli ilmaha la dagaala nin xarumo badan buu ahaa. Macalinka habeenka waa la geli, wax kasta haddaa la sheegay bitri soo goosta. Wuxuu dhahay ninka caawa inuu jeel ku bari, anaa haddii kale seexan maa gurigay banaanka taagnaana. Dadkii o dhan inta iskugu tagay, war nin ciri kasoo baxdaatee maad ka days, nin lagu dayanaatay waxaas ka bax. Ninkaan inuusan banaan ii joogeyn. Booliiskaa la wacay, saldhigaa la tegay, joog dowlad meesha day soo gashay, ninka saldhiga hortaa la geeya imaatay. So marka waxyaabaha saas oo kale, iyadoo maqaamka cafiga ah banaan yahay, intiqaamkana ay banaan tahay, adi laftaada maqaamkaada inaad ilaashato waa fiicanta. Waxaan waxa loo keenayo Ilaah u jidaynayo waa imtixaan, waa laisku imtixaamaya. Wax adiga aada awoodo oo diinka Ilaahay maca daalika lagu xasuusiyey, cilmigoodana taqaan, inaad ka leexato lafteeda waa nooc imtixaan weyn ka mid. Musiibo kale inay kusoo habsataa dhici karta. Aad baa looga xumaaday, dad badan oo culamo waxgarad oo asxaab ahayeen baa loo diray, waa la kari. Waan xasuustaa arrin qariib ay noqotay kulley aan agteyda. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaah baadiyeeye subxaanah, famaa lahu kaas uma sugnaana min waliyin mid maamula. Cid Ilaahay ka leexiyo wadada xaqa ah mid maamulo uma sugnaana min bacdihi, alla baadiyeyntiisa uu kaa baadiyeeyey kadib. Watara daalimiina, ardaashi waad arkaysaa, lamaa ra-ow markay arkaan alcadaaba cadaabka eeba, yaquuluuna inay dhihi doonaan hal ilaa maraddin, laabasha ma u sugnaatay xaggeeda, min sabiilin wax wadaa, adduunye inaan u noqono ma suurtagal baa, xaggeense ka bixi karnaa, iyagoo dhahaya oo meelaha indhaha ku tataagaya. Famaa uutiitum waxaa la idin siiyo min shayin wax un nicmo adduunye kamida intay doonaan wax la ekaatay, famataacu lxayaati waa nolol raaxadeed, noloshii adduunya hooseysa. Wamaa cinda Allaahi eebaweyne agtiisa waxaa ahaaday yaa khayrun fiicnaan badan, wa abqaa isagaa raasimaalsan ama waxaa weeye baaqi noqosho badan, liladiina akhyaar u fiican una baaqi ah, aamanuu alla rumeeyey, wacalaa rabbihim rabbigoo korkiisa yatawakaluuna tala saarta. Waladiina kuwa yajtanibuuna ka dheeraada kabaa'ir al ithmi dembiyaasha waaweyn, walfawaaxisha kuwa qaabka daran ee dembinimadooday foolxume la socoto. Waidaa maa qadibuu marka ay caroodaan, hum ayaga yakfiruuna waa kuwa iska cafiya dadka weliba masaakiinta oo sidaan sheegnay ayaga ka mansilad hooseeya. Oo saa oo kale qofku marka la fiiri, war hebel yaa maxkamad la aadaya, hebel hebel, war maxaa u geeyay ninka iska cafiyeeda, ninkaas waaba ka mustawa iyo maan fiicnaay, waa nin Ilaahay magac siiyey kana awood badan, oo hadday isriix noqoto ninkan nin iska riixi kara maa. Marka yakfiruuna macno weyn baa ku jiro.
Waa midda Abuubakar la xasuusiyey markuu Misdax ka saaray meesha. Marka iyadana xaq buu u lahaa inuu xanaaqo oo Suubana calayhi salaatu wasalaam baa wax laga sheegay. Taasi waa sabab uu ku xanaaqi karo diinka Ilaahay. Mar labaadna gaar ahaan waa gabadhiisii oo cirdigiisa inuu xanaaqana xaq uu leeyahay, laakiin qaraabo goynteeda meesha kuma jirta. Alaa tuxibuun walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum baa layidhi. Waladiina waa akhyaarta istajaabuu ajiibeen lirabbihim rabbigooda wax allaale wuxuu rabbi ugu yeeray, wa aqaamuu salaata salaadii toosiyeen, wa amruhum taladoodana ay tahay shuuraa baynahum mid ayaga dhexdooda ahaatay. Washaawirhum fil amri baa imaani doonta fii suurati Aali Cimraan. Mushaawarada waxaa la yidhaahdaa wixii ay muslimiin ka tashtaan waxgaradkooda iyo ahlucilmigood, xitaa haddii lagu khasaaro mana badno, khasaarahaasi wuu yaraanayaa, wax xajmigiisa aan laga shalaynin buu noqonayaa. Wayna barakaysanto Ilaah baa dadka faray. Intaasoo muslim ah oo daacadda diin Ilaahayna ku socota, cilmi aan tale inay ka dhex baxdo waa masale aad iyo aad naadir u ah. Wa mimaa wixii wax kamid rasaqnaahum aan ku dheefinin yunfiquuna bixinayaan. Waidaa waladiina akhyaarta idaa asaabahum haddii uu haleela albaqyu gardara hum ayagaba yantasiruuna iska dhicinayaan. Oo diintan way sarreysaa, ayadaa diimaha oo dhan ka sarreysa, waxa diin lagu sheego oo dhan xaqna ayaday uu ku kooban yahay, dadkeedana waa dad aciza ah. Waan soo marnay suuratu Alfatxi aakhirkeedan kusoo marnay, waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa ad adag waa cadowgooda markay hortagaan. Meelo badanna way soo laabani doontaa, waan soo marnay. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi waantum laclow. Marka yantasiruuna waa maqaam loo baahanya. Wajazaau sayi-atin xumaan abaalmarinteeda qofkii sameeyey la abaalmariya sayi-atun xumaan kale oo miluhaa iyada oo kale ayay ahaatay. Bimacnaa qofkan dambe sayi-a waxaa loogu magacaabo waxaa la yihahdaa mushaakala qofka anaga, laakiin waxay kasoo horjeedaa dhaqankeena. Qofkii farta ku saara maxaa la yihahdaa? Shan baa la saara ila alyowma baashi baa baaqira. Qofku haddii umur anaa saa ay leedahay madaxaa lagu dhufanaya qac madaxdadeed bash. Marka dambe laba safaa loo kala safar. Xaafadda xasuustaa fasta abeeyo nimaa mukokoteyna u yeeray, ku kalaa dhahay kuja, kii kale soo booda suunkuu ninka u furtay dushuu kala galay, feer baa meesha bilowday ilaa derbiga oo kala lisji. Waa kuwa shaqalaanta derbiyaalkooda taagan, nin walba mid kale u yeeray, anaa iga dabadlaysaa waa idin mali waxaas fiiri. Marka shantan farood hal ayaa sax ah, mida kale waxay noqonaysaa inama sabiilu cala aladiina yadlamuuna, afarta kala gel. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: faman cafaa, qofkii iska cafiya, qofkii isaga wax u geysta, wa aslaxa, wixii qaldanayna hagaajiya, xuquuq inay meesha ku jirtaa dhici karta, fa ajruhu kaasi ajarkiisa cala llaahi eebaweyne korkiisa u ahaaday. Ilaah baa abaalmarinaya. Allihii weyne waaxidkaa wixii loo tiiriyeyna wax qiimo leh oo qiimo badan oon aan la waxaa weeye goynin, aanan la jaangoyni karin qadarkooda ayaa laga filanaya Rabbi xaggiisa subxaana. Inahu Eebe laa yuxibu ma jecla adaalimiina kuwa gardarsada. Walaman intasara, qofka gargaarsada ama wax iska dhiciya min bacdi dulmihi, bacda dulmihi markii la dulmiyey kadib, fa ulaaika kuwaasi maa calayhim korkooda maani min sabiilin wax wada ee lagu ciqaabo la yidhahda hebelow qas iyo waxaa samaysay xumaan, la wanaag buu sameeyey, dad wax iska dhiciyey markii la dulmiyey kadib. Ama inama sabiilu daalacasha iyo dembi lagu dhaco waxay ahaatay cala aladiina kuwa korkooda yadlamuuna naasa dadka dulmiya, waa kuwa ku bilaaba, wayabquuna ku xadgudba fil ardi dhulka gudihiisa bikayri lxaqi, waxay bajarinayaan waxa ayaga ay laheen bay dhulka waxaaweeye korkiisa ka dandoonayaan. Ulaaika lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun naar aliimun xanuun badan. Walaman sabara, qofka sabra, waqafara, wax allaale wixii foosha xun oo dhib ah haddana astura. Kafriga fi luqati waa asatru, saas ayaa loola jeeda. Ina daalika kaasi in wax la sabra oo la dulqaata waxna la asturo la min casmi lumuuri, talayaal kuwooda la waajib yeela ayuu ka mid yahay. Meelo badan bay Qur-aan kusoo aroortay, saddex suuradood, fii suurati Luqmaan wa fii suurati Ali Cimraan. Saddexdaas laba kamida waxaa weeye min Waxaa casmi baa la yihi, midna laman baa la geliyay, lamin casmi lumuur, min casmi lumuur waa kuwa kale. Waman yudlil illaahu, ilaah qofkuu lumiyey, famaa lahu uma sugnaani min waliyi, mid maamulo oo hanta hanuun iyo wanaagna ku leexiya, min bacdihi, alla luminta uu kaa lumiyey kadib. Watara daalimiina, ardaashi waad arkaysaa, lamaa ra-ow, markay arkeen, alcadaaba, cadaabka Eebe, yaquuluuna, inay dhihi doonaan: hal ilaa maradin, laabasha aan laabana ma nooga sugnaatay xaggeeda, min sabiilin, wada adduunyaan ugu laabano? Adduunyo mar horey baabahda, adduunyo dhaqan ma jira. Wataraahum, waad arkaysaa kuwii ardaasha ah, yucraduuna, iyagoo la bandhigaya, calayha, cala naari oo soo marnay, naartibaa iyaga loo soo bandhigayo oo laleeyahay: fasixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Khaashiciina, ayagoo dulaysan, min adulli, khaashiciina, ayagoo hoganaya oo indhaha hoos u raaricinaya, min adulli, darxumo darteed. Yanduruuna, waxay wax ka eegayaan, min darfin khafiyin, il raaracda xaggeed. Il raaracda waxaa loola jeedaa cabsida qofka markay ka badato, xitaa xayawaanka way isbedelayaan indhihi. Qaarkood baa indhihii gudoomayan, indhaha gudooma soo muuqla, ishi meesha madoobeed gudahay geli. Markay ilsii dhacaysa, digaagta kale qofka qali jiraa yaqaan, waxay la carabka laqa, carabka kola laga soo qaban, carabka haday laqad ma laqi kartaa? Ninka goorici jiray carabka ay laqa indhooda si fiican waa la marjir carabkeeda. Marka wax dhuuman kana waa sidaa kale, naar baa loo sii wadaa. Haddii loo wadana af wanaagsan lagula hadli maayo, dabadii afkana waa laga garaacay. Haddii la wadana waa la jiidayaa, jiiditaan malag waa wax jiidaya, bani aadam ma. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca. Xabsida intay ka badatay baa laba indhooday gidoomaya. Waxaa imaani doontaa indhahooda inay yihiin indha cagcagaaran, oo cabsida markay kaa badata anwaacda bani aadamka midabkiisu yeelanaye. Cabsida markay ka badata indhaha way gidoomayaan, cagaar bay u ekaanayan. Marka min darfin, il xaggeed, khafiyin, qarsoon, cabsidii baa ka badatay, markaasay gaargaar ishooda u taalla. Wa qaala aladiina, kuwa waxay yidhaahdaan, aamanuu, alla rumeey. Sooma aragtid, mu'miniintii baa ku hiishanaya. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna baan soo maray, tii unbay la macno tahay. Ina alkhaasiriina, kuwa tacabkood ba-ay, aladiina kuwa khasiruu khasaaray, anfusahum, naftoodii, wa ahlihum, waxa ay wa ahliihim, waxa ayaga ay lahaayeen oo dhan, ehelka waa caruurta iyo dumarkii wixii lamidka ah, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda. Waa kuwa noocan oo maanta naar Ilaahay loo jiiday ayagoo arkay oo laleeyahy: ma arkaysaa? Waatan waan lagu sii wadaa. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan, ina daalimiina, gaalada, fii cadaabin, cadaab naar gudaheed bay ahaani doonaan, muqiimin, joogta ah. Cadaab waasib aa soo aroortay hal mar Qur-aanka, muqiimkaa ka fara badan, muqiimka suurado badan buu kusoo arooray. Wamaa kaana lahu, ma sugnaanin, min awliyaa, hiiliyayaal, cid ayaga dhahdo sida abukaatayaasha oo kale, hay-adaha gargaarka ama xuquuqda oo kale, waxaa adduunya la yihahda, waxaasi meesha kama jira. Kuwaasoo yansuruunahum uu heliyey, min duuni illah, alla weyne sukadii cadaabkiisa. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkuu lumiya, famaa lahu, ma sugnaanin, min sabiilin, wax wada oo lagu hanuuniya. Wa taraahum, waad arkaysaa caasiyaasha, yucraduuna, ayagoo loo bandhigaya, caleyha, naarti korkeeda. Cadaabkii baa la tusaya oo laleeya: ma arkaysaan? Mise indhihiinu wax ma arkaan? Khaashiciina, ayagoo hooganaya ama madaxa raaricinaya, min adulli, darxumo daraadeed. Yanduruuna, waxay wax ka eegayaan, min darfin, il xaggeed, khafiyin, qarsoon. Ishoodii baa la laada cabsi awgeed. Waqaala aladiina, akhyaar waxay yidhahdeen, aamanuu, alla rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa hoogay, aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, iyo wa ahlihim, ehelkooda, yowma alqiyaama. Kuwaasi waxay ahaadeen kuwa noocaas. Falyowma aladiina aamanuu daas ay la macno tahay. Suuratu Zumar waan gaari doonaa. Suuratu waxaa weye waxay ku imaani doontaa xaj aydan. Khasira addunya waalaakhirata, dalika huwa alkhusraan lmubiin. Ama ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan lmubiin baa imaani doonta. Alaa hoy baraarugo, waclamuu, ogaada, ina daalimiina, gaalada, fii cadaabi, naar gudaheed bay ahaan doonaan, cadaabkaasoo muqiimin, daa'im ah. Wamaa kaana lahu, ma sugnaani, min duuni illahi, eebaweyne sukadii, min awliyaaa, kuwa hiiliyayaal ah ama u gargaara, kuwaasoo yansuruunahum, ugu gargaara, min duuni illaahi, alla sukadiisa, cadaabkiisa kuwa ugu hiiliya. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaah lumiya, famaa lahu, uma ahayn, min sabiilin, wada Waxa la yihahda waa istiqraaq. Hanuun waxa la yihahda wadooyinkiisa oo dhan way ka xirmaayaan, maxaa yeele wadooyinka hanuunka Ilaahay baa iskale. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Akhyaartii baa loo soo leexday si guud ahaaneed. Istajiibuu, yeela, lirabbikum, rabbigeen warkiisa, min qabli an yaatiya, inuusan imaan ka hore, yowmun, maalin, yoomkaasoo laa maradda, wax celiya ama naqalahu u sugnaanay yoomkaas, min Allaahi, eebaweyne xaggii. Maalinta imaani doonta oo qof walba xaqiiqada arki doono waa maalinta qiyaamada la yidhaahda. Mar allaale markuu Ilaahay ka fayda, Ilaahay baa ka faydaya wax allaale waxa qarinaya maanta banaankaasay kusoo dhici doontaa iyadoo la arkayo. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Alla wuxuu leey: maa lakum, idinma ahanin, min malja-in, mid la magangala xaggii, yowmaidin, maalintaas. Wamaa lakum, idinma sugnaani, min nakiirin, diida. Bimacnaa wixii caasiyaasha ahay baa loola jeedaa laleeyahay maanta ogaada Rabbigiin intaad nooshihiin. Waxiba nool oon yaqiintii aan helin waa mowdka. Waxaa laleeyahay Alla warkiisa yeela. Hadda unbay maanta Alla meel warkiisa laga yeelaad joogtaan. Waxaa imaani doonta wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Wafii suurati Aljaathiya akhirkeedan kusoo maray walaa hum yustactabuun. Kuwa Alla ka raaligeliya waxaad u geysateenoo caasinimo adduunya ku caasiseen la dhaha ma ah. Xataa hadday Ilaahay weydiistaana warkooda la yeeli maayo. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciidi. Waan soo marnay. Istajiibuu, yeela, lirabbikum, rabbigeen warkiisa, min qabli an yaatiya, inta uusan iman ka hore, yowman, maalin, yoomkaasoo laa maradda, wax celiya, lahu, uusan yoomka u ahaanin, min Allaahi, eebaweyne xaggi. Maalintaas waa maalin soo socoto, wax Ilaahay aan ahaynoo joojin karana male. Maa lakum, idinma ahaanin, min malja-in. Ayna almafaru bay lamid, xaggee loo cararaya? Maba jiro meel loo cararo yowma-idin, maalinta iyada waa qiyaamadii. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin ay inkaarin, diida oo la yidhahdo maanta la yeeli maayo. Adduunya wax badan baa raacfaan laga qaataa ama laga murmaa ama xoog lasaga difaaca, laakiin aakhira warkeed ma leh. Fa in acraduu, adduunya waana hadday ku yeeli waayaan ay ka jeestaan, famaa arsalnaaka, rasuulka suubanow, kumaanan dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, mid ilaaliya inaad oo ay dambaabin kumaanan dhihin. Suuradda awalkeedana waa kusoo maray. In calayka, maa calayka, suubane, korkaada ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin xaqa la gaarsiiya, wa ilaa xukunkii Eebe intaasuu kaaga dhacaya. Tabliiqa, balliq maa unzila ilayka min rabbika, intaas. Inamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaabu. Guud ahaan ambiyada, wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Alla wuxuu leey: wainaa idaa adaqnaa, wainaa anaga, idaa adaqnaa, haddii aan dhadhan siina, al insaana, bani aadamka, mina, anaga xagga anaga, raxmatan, naxariis, farixa bihaa, uu ku farxaya. Wain tusibhum, haddii ay asiibta, sayi'atun, xumaan, waa naqsi, xanuun iyo cabsi iyo wixii lamidka ah, bimaa kii xaggii ka ahaatay, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaankii waaba kafuurun, mid waxaa weeye madax adag. Meelo badan baa kusoo maray juxuud. Wax alaala wuxuu nimco Ilaahay sii wuu qarinaya. Qof kasta caawa hadday xoogaa dhan yar accountigaada kusoo dhacaan, beri intaanan hel dhimaysa. Laakiin 100 shilin hadday kaa dhunto, horniyo yaa igala baxo ilmiya halala weydiin, jeebkayga kunka shilin ku jira xaliyaa arag malaha hantiya iga jeebsiis. Waxaa laga yaaba isha inaad isku qabatid oo isha kale ku hordi sama aragti ay dhacdo, iska ilaali. Laakiin nimcada Ilaahay ku siiyey in maanta intaan Ilaahay sii saacadda waxaana hele looma badan. Suuradan iyo suuradda soo socda markay isu geysid iyo suuratu Huudna, taswiir cajiib ay bani aadamka ka bixi. Wax allaala wixii nicmo ah waa la qarinayaa, qofka ma sheegay. Siday usii kala qaalisan yihiin baana loo qarin. Laakiin wixii baahi ah ha yaraatay, bani aadamka banaanku la soo istaagay, ciduu Ilaah u naxariista mooyaane qarinteeda looma badan. Fa in acraduu, haddii ay ka jeestaan xaqa, famaa arsalnaaka, maanan dirin, rasuulka suubanow adiga, calayhim, kuwan korkooda, xafiidan, mid ilaaliyo macaasida iyo dembiyaalka ka horjoogsada inaad tahay. Way ku dhacayaan laa maxaalata. Bal nabiga kaana yataxaraju, arrinkaasi wuu dhecbaysani jiray. Suuratu Shucaraa baa ugu horeysay ku imaani doontaa: falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu muminiin. Wa fii suurati Lkahfi aydan.
Falacallaka baaqicu may lacallaka baaqicu nafsaka waa tan sogay, tan xagga ayaa falacallaka baaqicu nafsaka calaa aadaanihim. Marka naftooda maxaan ku yidhi aathaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafa. Marka nabiga saasaa naftiisa. Wa fii suurati Faatir falaa tudhib ama falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraati. Alla wuxuu leeyahay in calayka maa calayka, suubanay korkaada ma ahan ila albalaaqu, xaqa in la gaarsiiye mooyaane wax kale. Wa inaa anaga alla uu leeyahay rabbi idaa adaqnaa haddii aan dhadhansiina alinsaana bani aadamki mina anaga xaggayna raxmata naxariis farixa bihaa, wuu waxaa weeye kibraya. Farixa suuratu waxaa noo fasiri doontaa Haafir. Rabbi subxaanahu watacaala marax iyo farax baa kala jira. Tamraxuuna tafraxuuna labadiiba hal ayadaa lagu jamciyo. Marka maraxa waa banjoojin waxaa loo yaqaano. Xoolaha markay caws ka dhargaan, biyo ka dhargaan, casir dheer ay orod bilaabayaan. Dameeraha kale ninkii dhaqan jir ayagoo saansanka wada taagan, geela kale asagoo isfiijinaa soo galaa xarada 9 saaca kale marka la kaagaciyo. Ninka dhaqan jiraa yaqaan reer magaalka caanihiisa bisili hilibkiyaa loo keeni see lagu dhaqaalayaa u yaqaanaan. Ya marmarka qaar ilmaha la kaxeeyo oo hala geeyo meesha xoolaha lagu dhaqaalay, aqal shoo maskaxdooda furmaysa. Xoolaha aragtidooda wax badan buu qof ka faa'iida. Ilmaha waxay arkeen maalin weligood baadiye lama geynin, dameer ilkaan laga baxaynay arkay. Hooyo kan waa weyn yahay, jikadeena geli maayo. Neef la gowraca maalin iiday arkay, dameerkaa waxay malaynaya in la qalay. Soo aragtay war waxaas hataa kuwan cadcad ama madmadooba caqliga sheeganaya wax badanoo kamid adduunyadaas ay kasoo sawirayeen, sawir buug way ku qorayaan. Meeshooda hadday joogi lahayn waxba ma arkin, laakiin recording bay sameynayaan, qalin buugay wataan. Maxaa la dhahaa? Turjubaana la dhex socota, way xadayaan cilmiga. Marka ilmaha intaad nooshahay maskaxdooda inaad wax badan u tabacdo way fiicantay. Cilmiga la akhrista waxaa kamid ah cilmul axyaa, noolaha Ilaahay abuuray kala duwanaashadiisa, sida xiriirka uu leeyahay inta isu dhow, inta maxaan ku yidhaha isku jinsiga ah, ayagooba kala duwan khalqi ah, dhiiggay iska raacaan, akhlaaqda iska raacaan, nolosha meelay ku nool yihiin, manaakha ama weatherka israacda, ilaa kheyr dalik. Wain tusibhum sayi-atun, bani aadamka dhibaato ama qoonsimaad yar haddii uu taabto, waa ismu jinsi, in waa shardiya, sayi-atunna waa nakira, bimaa kii sababkiisa qadamad aydiihim gacmahooda ay galabsatay. Fa ina alinsaana insaankii kafuurun waaba mid diida badan oo madax adeyg wuxuu isku darsaday inuu Ilaahay ka edsheegay. Qaarkood baa marka hadda jiilaal yar la gaaray baa waxay dhahayaan tanoo kale weligeed balma arkin. Haddaa la weydiiyey sanadka hore ka waran, kii ka horeeyey ka waran, nimco iyo barwaaqaa la sheegay, weligeed lama arkin. Maxay tahay? Waa dacfi bani aadamka adduunyada uusan u dul qaadan karin. Suuratu waxaan kusoo marnay Almacaarij, in alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru maluucan. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa. Ayadan waa ayaddii soo tilmaanay suuratu Azukhruf awalkeeda markaan maraynay ayaan halkaas soo tilmaanay. Ilaahay uunkuu abuuray asalka bani aadamka markii la siinayo bani aadamka kale afar qolo ayuu noqonaya. Qaarkood wiilal bas ay dhalayaan, gabdho dhali maayaan, si kasta uu guursada wiil moogi gabar dhali maayo. Qaarkoodna waxaa la siinayaa gabdho keliya, si kasta u guur badiya dumar baa la siinaya. Qaarna waxaa la siinaya wiilal iyo gabdho. Gabdhaha inay soo hormaraana laga yaabaa, gabar ku curto qofka ama wiil uu ku curto, markaasay mix noqdaan si ay u kala bataanba. Qaarka afaraad waxba lama siinayo. Qolo shanaad ma jirtaa oo waqtigan hadda adduunya kusoo korta? Qolo shanaad baa jirta. Qolada shanaad waa ragga dumarka iska dhig, waa abeere 100 sano haday gaaraan wax dhalima maxay dhalayaan? Jirkooda dhalmo looguma talagelin. Nimaa nooga sheekeynaya taqriiban duula Orobiya mid kamid ah Scandinavian ka tagay, naaga macalimadii qof naagaa macalimadii ahayd oo dheh maalinta iyo qoraysa waraaqda u dambeysay oo imtixaanka baa interview kaliga iga qaaday. Way wareysatay, way wareysatay, goboladii laga qaaday, qabaa-ishuu ka dhashay, xaaladiisa khaas ahaan, waxaas oo dhan ay weydiisay. Marka u dambeysay dha su-aal may weydiinaysaa lan ayaga waxaasay rabaan. Marka waa la qoraa, waxbaa laga faa'iida aqal shay. Waxyaaba markay u sheekayso la yaabo kuwa maxaan kuula ekay ku dhahay, iyadaa su-aal weydiisay.
Waxaad ila egta qof dumaraad intaas ka baxdo saanaad baa ku qodsa. Dumar ma ihi, asalkaygina maan aha. Adiga noocan ah habar waayeelo timacda intaasoo sana macalin ii ahayd oo dheh. Oo maxaa tahay? Qoladaas saddexaadaan ah, waxaan jin ahayn jaanna ahayn ma jiraan. Waa qolo saddexaad caalamka. Annaga taqriiban dadkii tagay 30 sano gudahood imsaa la arkoo Soomaaliya noqoto, inta dhuumanaysaa ka badan. Caalamul carabi 50 sano ka hor ay soo bilaabay. Annaga hadda waxayna soo gaartay bacda 50. Saddex dowladood muslimiin ilmahooda u badan caalamka. Ixsaa'iyaad marka la sameeyey, laba dowladood oo Aasiya ku taala ayaa u badan weliba taqriiban. Dadkaasi marka caasiyaal waa min jinsi lcusaat. Dembiga ay galayaan iyo waxay sameynayaan, qaarkood inay waa toobad keenan dhahaa ayaa laga yaabaa, qaarkood ayagoo ilmo dhalay bay isbedelayaan. Alxaasil marka waa jinsi saddexaad oo abeere ah, weligood amay dhalaan lama hadday hore u dhaleen waa dhici kartaa. Su-aashuu ninkaa weydiiya ugu baxaya, wuxuu dhahay: "Maanta maxaad ka faa'iiday waxaa samaysay?" U fiirsa cadaabkuu ku jira. Marka Ilaahay markuu leeyahay kuwan cadaabkii intaan la gaarin cadaaban duuna daalik soo mar. Haddii hal shay maanta ay ahayn dowladda dhakhaatiirtii waan garanayaa, waan dacweyn laha. Maxaa yeelay waxay sameynayaan waraaq qor baa la dhihi qof inay choicekaada tahay, qof kugu khasbaya may jirta anyone? No. Gacantaada wax ku qor, wuxuu qoraya, haye meeshan saxiix, waa saxiixaya, haye waxaas kala soo samey. Dhakhtar caqliyaa loo diray oo wareysanaya, waraaqdii lagu qabna, markaasaa lagu bilaaba camaliyad. Waraaqdaas laga qor hadday ahayn maanta waan dacweyn lahay dhakhtarka, waxaan ugu sameey dheh. Ani caruur baan ah, waxaan ma garanayn, laakiin balaayo iyo akhrisoo dheh. Reasonkii buu sheegay waxaan uu ku galay. Su-aale ay dad weydiiyeen, gaalada caqli xumadooda ay tusan. Qoladaas shanaadna adduunya hadda kusoo biiray, laakiin asalkii Ilaahay waxaa abuuray waa afartaas. Afartaasay noqonaya: nin wax dhalay laba ah, nin dhadig dhalay, nin labadiiba Ilaahay siiyey, ninaan labadiiba Alla siiyey. Qaala tacaala: lilaahi, Alla keligii buu u ahaaday, mulku samaawaati, ceryaal hanashadoodii, wal ardi, dhulalyaal. Yakhluqu, Ilaah wuxuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay ciduu doono u abuurayaa. Cid Ilaahay ugu talagalay dhalmay, cidaan loogu talagelin. Lab ayuu abuurayaa, dhadig ayuu abuurayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu doonay kayfiyadu doono wax u abuuraa. Yahabu, Ilaah wuxuu siiyaa, liman yashaau, ciduu doono, inaathan, gabdha. Maxaa loo hormariyey? Laba xigmaa ku jirta bay dhahaan. Carabtii Qur-aankan uu kusoo degay asal ahaan aad bay u xaqiri jireen dumarka. Waxay dhihi jireen, maxaan ku yidhahdaa, hadday wax dad taaranaysana tuugnimay wax ku taarata, xooluhu nin rag leeyahay hoos waxaa weye soo gashana ku siin. Hadday ku helinaysana oohin bay kugu helin, gacmay madax saaran. Waxaa iga labada been oo kuwa hadda la jooga atomikada gees ka hagaajiyeen sababa waa dhakhaatiir. Qaar baa security lafyoona nimanka dhex orda, inkastay saxayan waxaas wax badan baa sax ah, abwaab badan inkastay kuwan ku darsadeen. Gabadha kow ina xoolo la siin karo, iyada xoolo tacbanan karta, maxaa diiday? Wiilkaada wax sii, gabadhaada wax sii, wax bar, labadaba ha barteen. Yaa diiday? Xuquuqdooda usuusha waaweyn bay ka mid. Waxa ugu qaalisan ood ku waxdi karta ku wax dad yar baa sameeya. Min xuquuqihinna waxaa kamid a gabdhihi in loo guuriyo. Haddaad bacda xoolaa la kusiyey, sida wiilkaba looga guurina. Dhaqanka anaga Soomaali ay ku yarta baa kamid ah. Xataa maxaa nidhi, xajkii cumradii baa ilmihii lagala baqaylaya. In weynoo iska laafiyona arkaysaa sanad laba, saddex, afar, shan, 30 cunug dhaliyo halkoo kamid aan kaxaynayn. Arrintaas waana loogu fiican yahay loo baraarugo. Ilmaha inta ay yaryihiin wax walba oo khayr in horkacdaa la doonaya. Xajka gey, cumrada gey, qaraabada sadaqada ugu dhiib, meelaha wax lagu yabo ahaada ka istaag ama magacaada qordhe. Wixii marka tarbiya noqon ka bixi maysa qalbigiisa. Laakiin annaga waana loogu fiican yahay dhankaas. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wayahabu, Ilaah wuxuu siiyaa, hiba baa laga cabiray, liman yashaa, ciduu doona, adukuur, wax labes ayaa la siinaya. Saddexa, wayusawijuhum, muxuu isugu darayaa, dukraanan, kuwa labi, wa inaathan, dumar, labadiba waa la siinaya, waa mix. Afar, wayajcalu, ciduu doonana Alla wuxuu ka yeela, wayajcalu, eeb wuxuu yeelaa, man yashaau, ciduu doono, caqiiman, abeer ama madhalays baa laga dhigaya. Inahu alcaliimu, waa Alla u aqoon badan addoomihiisa, qadiirun, waa Alla kara subxaanahu watacaala inuu meel mariyo. Waxaa marka meesha ku jiraan dhalmada liisu diida Ee dumarka dhalmada laga istaajiya, rag badan baa sameeya dumarkooda. Xitaa waxaa sugnaatay qaarkood in dhakhaatiir lala heshiiyo, cirbado lagu dhufo, marka dambe dib laga ogaa. Wadamo badan ilmaha intay yaryihiin baa la talaalaa. Waxay dhahayaan populationka wadanka soo socda ayaa si dhimira lagu yarayna, maxaa yeele dadka qaar aweeri laga dhiga oo habeen qaxootiyaa lasoo wadaa. Waxaa dhalmada maxaa looga diidaa? Intaasoo kuna qaxootiyaa laga helay sanad walba, ama wadamo kale inay ku duulaan ay balaayo kale kasoo qaadanayaan. Taasi waa khalis. Qofka Ilaahay hadduu u diidin, mararka qaar tandiim inay dhacdaa dhici karta oo qofta sabab caafimaad loogu joojiyay dhalmada way dhacda, way dhici kartaa. Waa masale cilmi oo laga hadla. Laakiin adduunyaha kuu badato ama biil ilma uusan kugu badanin, qof dhalma u istaajiyo ilmihiisa ku anfaca lamaha. Nin oday oo culimada Soomaaliya oo weli wadanka ka mid ah ayaa ka sheekeeyey ninay qaraabo ahayn, gabar weliba reer kuu guursaday, ilma adeer ahayeen. Gabadhii wiilka dadka adduunyo kule wax ka siiyey Alla subxaana watacaala, guryo weyn baa la sameeyey. Laba wiil markay gabadh dhashay dhaade, maxaa ku jaban haddaan dhalmada iska istaajin? Dhib kuma qabno, aan istaajina. Riximka waa la doonay. Labadii wiila wax la baray, injineernimo ay akhristeen. Labadii waa yeelo xaafadda fadhida, ayaga contractiga ala soo saxeexday, lagu baabuur kormaray. Labadoodiba hal meel ay ku geeriyoodeen. Waxaa lagu soo koriyey adduunyaa la badinaya. 40 jir waa iskaabul, 50 jir waa iskaabul, weli waxaa lagu leeyahay adduunyaa noo dhan. Labadii waa yeelo wax mid mid dhaamoo gacanta qabana jirin. Akauntiyaasha wiilashan ilaa in xoolaha ku buux yaa usoo qaadaya, xataa shaqaalahan hadda akauntigaada berkaas kaloo leeshiin foojargaraysa soogaa saxiix. Dad badan bay ku dhacday. Gaalada aad artay xataa eyga hor socdo ilmalaanta yeeli, haddii kale banaanka ku dhacan daarul cajizaa lagu tuuraya. Waa aragtay eygan marka waa indhale ama waa dabarin eygaana gar horda kaasaa macayn u ah. Qisada labaad oo kule ugu baxaya, nin walaalkeen baa dadka hore yaa adduunyada waqti badan hore dadkii u horeeyay waxbarasho markay qiimi lahayd waxbartay ah. Ana waxaa iga sheekeeyey taqriiban inay qaraabayiin. Waxaa la yidhi hebeloo guursateeda shardi wuxuu xirtay aan weligii laisu keeni karin. Gabadha waa inay da'daa tahay, shardiga labaad waa inay reer hebel tahay, wadankaas waa inay ku nooshahay, baasiboorka waa inay wadato, aqoontaasna waa inay leedahay. Reer hebel haddii inta loo dhex mara ma leh. Saddex haddii laga helo laba shardi ay laata. Yurub iyo Maraykan waa la wada degay, waa la helay, jinsiyadda waa haysta, akhriskiina waa leedahay, muwaasafaadka kale laga ogay. Ninkii isaga ahay saddex hay-adood oo national ah isagoo ka kormeera ayoo ay nafta ugu baxda meel duur. Waxaa xataa lagu ooyey intee lagu jaraajinayo ee arta gaalada qofka markiiba mustaala lagu tuuro, weliba si xun bay nafta ugu baxday. Kule waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu la doonay aakhira wanaag, waa dhici kartaa. Nin kule sidiisa kale iska dhowrsan buu ahaa. Waxaa lagu ooyey hadduu maanta wax un adduunye ku lahaan lahaa, meel un isaga degan yahay baa lagu jaraajin lahaa. Tusaalada ugu qaalisan waa nin kaar hay-adeed oo national wata, cumri ahaan imsoo maraya intaasoo jaamacadeed oo national oo kasoo baxay. War adduunye marka ha u maleynina inay kugu badanayso. Dhalmada in layska joojiyo waa masale khatar, iimaan laan ay leedahay, waa masale diin xume ah. Inta badan dadkaas si xun bay u dhintaan. Dib ha loo fiiri dadka ku fogaada hawsha iyada ah, maxaa yeelay waxaan Ilaahayga jideeyey waxba kuuma weynin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Alla wuxuu leeyahay subxaana lilaahi, alla kelibay u ahaatay mulku samaawaati cerya lahaanashadoodii walarda dhulalyaal. Yakhluqu Ilaah wuxuu abuuraa maa yashaa, cid wuxuu doono, sida doono wuxuu abuuraa. Yahabu Ilaah wuxuu siiyaa liman yashaa, ciduu doono, inaathan gabdha. Wiilasha way ka fiican yihiin jawaanib badan, cilmi ahaan iyo diin ahaan iyo caqli ahaan iyo duruuf ahaanba waa la arkay. Wayahabu Ilaah wuxuu siiyaa liman yashaa, ciduu doono, addukuura waa rag. Ilaahay ciduu doono siinayaa, wax labmo wax dhadigba looma qorin. Aw amase yujawijuhum, qolada saddexaad wuxuu isugu daraa dukraanan wax lab iyo wainaathan wax dhadig. Wayajcalu Ilaah wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono caqiiman ma dhalaysnimo. Si kasta caafimaadkiisa hadii loo baara negative, biyihiisa way qabow yihiin, waxaa weeye kama dhalanayaan ilmo. Masalada marka arximka ilmaha ma lagu talaali karaa? Asalkeedii aqlabka waa xaaraam. Hadiiba qofkan dhacaankiisii la baara Markaasi gabadhaasi in lagu shuba ay noqoto cilmi iyo waxay u baahan tahay aragti gooni ahni. Masaa'il badan oo kamid a waa xaaraam, laakiin xaalado khaas waa laga yaabaa qofka in markaasi ay u banaanaato, laakiin asalkeeda waa xaaraan. Biyaha lasoo qaadayo sida xoolaha loogu shubayo, dumarka in lagu shubo banaan. Gaalada iyo cagtooda caadiga ka isbitaaladaaba lagu iibiyaa, kulley ninka wadamadooda tagaa yaqaana ama u shaqeeya. Inahu alla caliimun waa alla aqoon badan addoomihiisa xaaladahooda, qadiirun wax walbana awooda. Wamaa kaana libasharin, labada ayadoo suuradda ugu dambeysa waxyiga Ilaahay qiimihiisa suubanaa iyo keyrkii lagu dejiyay bay ka sheekeynayaan. Wamaa kaana uma ahaanin libasharin, adoon addoommada alla ka mid ah, an yukalimahu llaahu, addoonkaa inuu alla kula hadla, ilaa waxyan mooyaane. Waxaan waxyi ahayn qofka sheegtay ilaaba igula hadla been waay. Aw min waraa'i xijaabin, darbi gadaashiis ama astur gadaashiis. Xijaabka waa ismu jinsi, wax wax qariya gadaashood. Sawdkii baa la maqlay, sida Nabi Muuse oo kale maalinta Duurasiina uu joogay. Maxay dhaheen dadkii la socday oo 70-ka ah cadadkooda sida la sheegay? Arina Allaaha jahratan, codkiisa waa maqlaynaa, wejigiisa maan aragna. Fa akhadadkum saa'iqa, markaas waxaa qabatay waxaa weeye dhagajeexdi, madaxa ayaa la qarariyey. Saddex, aw yursila rasuulan, malag in loo soo diro soo hor fadhiista, fa yuuxii, markaasi u waxyooda, biidnihi, alla ogolaashadiisa, maa yashaa, wuxuu alla doonay oo loogu soo dhiibay. Fa awxaa ilaa cabdii maa awxaa baan soo marnay. Inahu alla caliyun waa alla unkiisoo dhan ka saramaray, xakiimun, haddana maamul wanaagsan. Wakadalika, sida nabiyaashii kaaga horreeyay aan oga waxyoonay xag Eebe, ayaan awxaynaa ilayka, ana ku waxyoonay, ruuxan, noolal oo min amrinaa, annaga amarka anaga ka mid ah. Ruuxdan waa Qur-aanka Ilaahay. Ruux maxaa looga cabiray? Waa alxayaat. Aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi. Way imaani doontaa jismiga siduu u noolaada marka ruuxda la geliyay. Waa ruuxda markay diin yeelato bay noolaanaysaa. Diinta waxa ka horeeya waa meyd. Qur-aanka meelo badan bay kaga soo aroor. Maa kunta, maadan ahayn, imtinaan baa la yihahdaa ayadan qeybta dambe. Ilaahay baa u waxyoonaya nabiga isagoo kumana sheeganaya. Maa kunta, ma ahaani jirin, tadrii, mid wax ka og, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay. Ilaah wuxuu ugu mana sheeganaya risaalada nabiga alle ku dejiyey waa sharaf iyo qiimo. Wainahu ladikrun laka waliqowmikaan soo marnay. In adi aad kala garatay tafaasiisha diimaha kaa horeeyay. Wamaa kunta fii ahli Madyan, wamaa kunta thaawiyan, wamaa kunta bijaanibi tuuri, wamaa kunta bijaanibi algarbiy. Suurat Lqasas baan ku gaari doona. Waxaasoo dhan can dariiq alwaxyaa laguu sheegay. Walaakin hase ahaatee jacalnaahu, ruuxdii aan hadda soo dejina waxaan ka yeelay nuuran, iftiin, nahdii bihi, waxaan ku hanuuninaa, man nashaa, cidaan doono, oo min cibaadina, addoomaha iyaga ka mid ah. Wa inaka, adiga rasuulka suuban, latahdii, waxaad ku hanuunaysaa addoommada, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Oo maxay tahay wadada Ilaahay aan soo tilmaanay? Waa siraad illaahi, alla wadadiisa, alladii allahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, ciryaal gudahood wixii ahaaday, wamaa fil ardi, dhulyaal gudahood. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan, ilallaahi, eebaweyne xaggii keligii ayay tasiiru u laaban doontaa al umuuru, talayaalo. Adduunyadan arkaysa maanta isku qufulan, cid walba cidda kale ay qorta ugu jirta, ahlu xaq iyo ahlu baatil ay siraacooda taagan yahay, ilaa xaggiisa loo celin doona, halkaasay u dhammaanay doontaa. Wamaa kaana uma ahani libasharin, qof bini aadam, an yukalimahu llahu, ilaah inuu kula hadla basharki, ilaa waxyan, waxyi mooyaane. Waxyigaas waa waxa Ilaahay kusoo dejiyey nabiga. Waxa lagu bilaabo ugu horeeyay alru'ya asaadiqa baa ka mid ahayd. Nabiga waa lagu shubi jiray mararka qaar. Ruuc baa sugan nabiga, rawc iyo ruuc baa kala jirta. Ruuc haddii ra'da la goda, ra iyo waaw iyo cayn, waa ruuxda, bimacnaa qalbiga ilhaam waa la gelinaya. Rawc haddaa ra'da la kordhigo la fatxiyana argagax bay noqon. Falamaa dahaba can Ibraahima arawcu, halkaas meel ay Qur-aanka soo haro. Aw min waraa'i xijaabin, astur gadaashii, sawdkii baa la maqlayaa oo malagii maya, Alla subxaanahu watacaala sawdkiisi, sida Nabiyullaahi Muuse Alla kula waxyooday, ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam fowqa sabci samaawaat markuu tagay, Alla ayaa si toos ula hadlay. 9 jeer buu ku laabtay: Ilaahay, waxaan rabaa inaad addoommadaada ka fududaysid, ummadayda waa tabaryar tahay. Shan salaadood laga riday, haddana wuu soo laabanaya. 9 jeer buu nabiga laabtay, min shan 45 salaadood baa halkaa looga reebay.
Aw amase yursila in loo soo diro rasuulan, Jibriil baa asalka lasoo diraa, fa yuuxii u waxyooda biidnihi, ama malaa'ig kaloo la socota baa lasoo diri si toosa. Marka Jibriil baa ulu sheegay nabiga: hebel baa ila taagan, malakul jibaal baa ila taagan, malaku fulaan baa ila taagan. Biidnihi, alla ogolaashadiisa inuu waxyoodo rasuulkii waa malagii, maa yashaau, intuu doono nabigii. Inahu alla caliyun, waa alla sara maray addoommadiisa. Waan soo marnay inuu Ilaahay ka sareeyo suuradda awalkeeda addoomahiisa. Xakiimun, waa alla maamul wanaagsan. Wakadaalika, sida nabiyada horeba ugu waxyoona, awxaynaa ilayka, adiga rasuulka ku waxyoonay, ruuxan, noolal. Ruuxan hadda la hadlayo waa diinka Eebe, min amrinaa, taladaanada kamid ah. Qur-aanka nin kastoo barta uu ku noolaadaa. Xataa tarbiyada bani aadamka, ilmaha markay yaryariin lagu bilaaba in marka ay weynaadaan cunug lagu bilaabo, xataa isku waxbarasho maaha. Wax badan buu tahdiibiyaa. Dadka waaweyn oo qur-aanka akhrisiy dadka kale isku mid maaha. Ilaahay caafimaad buu kugu siinaya, indhaha uu kugu nuuray, qalbigaa lagu nuuray, baadidaada iyo noloshaada adduunye baa Ilaahay baylahdooda kusoo asturay. Nin hadda noola waa yeela taqriiban daciif. Nin isaga shaqaalihiisa ah maalin ka sheekeey, nin baa ii yimid, uu dhaa marka beerta uu isaga lahaa, ninkan waardiika uu dhaa meeshaanan ka xaday, maxaa ka rabtaa? Geetaana wax ka goosan. Su-aal buu weydiiyey: geeta ninka iskale mataqaana Ilaahay ka soka? Saasaan dhahnaa anaga Soomaaliya, waa caqiido fah. Geetaan Ilaahay ka soka ninka iskale mataqaana? Ilaahay baa meesha ka bixi, beertaada baa ku dhex yeela. May, waa nin habeenka seexanayna quraan rog caawa dhan, markay dadka hurdaan oo quraan aqrina. Ninkaas subaxda haduu tufu ku dhaa kugu habaara kula gafama carabkiisa maxaa saaran. Salaatuleilki ducada lagu aqbala waa soo marna. Carabkaada Ilaahay Nuure, wejigaada Alla nuurinayo. Bani aadamka o dhan wejigiisii liilaab iyo heybad Alla kuu saaray. Waxaada ani iskuma taabani kara. Ninkan waa nin imtixaanka ka muuqda, markaad fiirisa aad la yaabaysid. Alxaasil, ninka kale waa cabsooday: nin noocaas miya hebel? Haa, iska jir ninkan, dameer baadiyo kiisaa soo celin oo kaawaar, haddii kale oo carar liktuga iska ilaali. Marka ninkaas Ilaahay muxuu ku xifdiyay xoolihiisii? Cibaadadiisa. Ilmahaada in lagu ilaalinayo Qur-aanka Ilaahay ku sheego: kaana abuuhumaa saalixan baa imaani doonta mataa mismo. Nin akhyaarta kamid baa wuxuu dhahay gabadhiis baa waxaa jeclaatay mid uusan u bogan diintiisa. Hore abo, ma rabtaa ninkan? Waa rabaa. Waa maxaad ka rabtaa ninka noocaan oo saas iyo saas iyo saas? Wax buu u sheegay taqriiban macaynin nin akhyaar u ah. Gabadhi baa isa soo taagto: aan nin kale ma rabo, this is my choice, waa dooqaygi, waa meesha doona igala dhaca. Sheekh wuxuu dhaca cumro Baytullaahi alcatiiqaan aaday, rawdada nabiga allaan gala calayhi salaatu wasalaam, kitaabka allaan gala war ilaa ninkaas ugu soo celin islaantaana qalbigeeda kamid ah. Ciddi markaa usoo laabtay oon xaafadda tegay: aboo, ninkii ma rabtaa? Waxaas xunka Ilaahay kuma soo celin, shalin waa kuga afnaqay abaraala. Soo jeed, kitaabkaan adduunya aakhira waa ku waardiyeynaya, waa ada hadaad ka dhigid. Maa kunta suubana maadan ahayn tadrii mid yaqaana mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan, walaakin ase aate jacalnaahu, Qur-aanka waxaan ka yeelay nuuran, iftiin, nahdii bihi aan ku hanuuni man nashaa, cidaan doono, min cibaadina, addoommada annada kamid ah. Wa inaka, adiga rasuulka suubana, latahdii, waxaad ku hanuunaysaa, ilaa siraatin mustaqiimin, wado toosan, siraadillaahi, wadada Eeba, alladii alihi lahu ay u ahaatay maa fi samaawaati, ceryaal gudahood wixii ahaaday, wamaa fi l ardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday. Alaa hoy baraarugo oo ogaada, ilallah, eebaweyne xaggii keligii bay tasiiru u laabataa al umuuru, talayaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.